Kani waa Yuta, waa wiil iska caadiya oo yaroo noloshiisa ku jira. Tanna waa Rika, waa saaxiibtiisa qaaliga oo mar walba la joogta. Labadooduna mar walba iyo xil walba iyo goor walba way iska joogaan. Labadooduna waxay ogtaa asxaabtii qaali inay yihiin saaxiibo aan inaa caadi ahayn. Maalin maalmaha kamid ah labadooda isla jooga oo ciyaaraya. Hal mar Rika waxaa soo saartay Yuta fargal, waxaana ku dhehday: "Yuta, kana waa fargalkeena guurka, kaasoo naga dhigaya ilaa inta nolosheena ka dhiman inaan isla joogayno, abidkeena isla joogayno, marna aana kala tagan. Yuta, Yuta, iga ballan qaaday inaan nolosheena inta ka dhiman isla joogayno oo aan isguursanayno mustaqbalka." Yutana markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay, ballanta ayuuna ka qaaday, taasoo ah inay noloshooda inta ka dhiman ay isla joogayaan, mustaqbalkana ay isguursanayaan. Laakiin asxaabtii qaaliga waxa u eg tahay in Yuta wax farxadiisa jebin doona ay mar dhow soo socdaan. Waayo maalin maalmaha ka mid ah Yuta iyo Riko isla socdaa, hal magaari uu dheeraynayaa si dhaqsa u yimaada meesha. Rika ayuuna jiray, kadibna meesha isla markii waa uu ka cararay. Dadku markay arrinka arkeen, isla markii booliska ayay waceen, arrinka dhan ayuuna sheegeen, waxayna dhaheen inuu dilaagay uu meesha si dhaqsa ugaga tegay, gargaarka degdegana waa ay waceen. Laakiin Yuta caalam kale ayuu ku jiray, wuxuuna aad iyo aad ugala argagaxsanaa waxa dhacay iyo sida ay fudud ay ku dhimatay saaxiibtiisa qaaliga iyo xaaskiisa mustaqbalka iyo qoftii la qaybsan lahayd nolosha oona farxad soo gelin lahayd noloshiisa, sida fudud ay ku dhimatay. Oba waa naxdiin aan marnaba la qiyaasi karin. Kadib 6 sano ayaa dhacdada kasoo wareegatay. Yutana waa weynaaday, iskuul ayuuna dhiganayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah koox wiilal ah oo kaasoo la dhigtay iskuulkiisa ayaa qabtay, waxayna bilaabay inay ku jeesteysaan, waxayna rabeen in ay dhibaato ay u geystaan. Hal mar Yuta codkiisa ayaa loogu yeeray, magaciisa ayaa loogu yeeray. Haa, Yuta codkan kuma cusba, waa codka Rika. Waxaan ogaanaa inay Rika isku bedeshay lacnad. Rika ayaa qabatay ciyaalka rabay inay ku jeesteysaan oo dhibaato u geystaan Yuta, kulligood ayay wada dishay. Yuta wuu qaadan waayo waxa dhacaya. Sidee bay saaxiibtiisa qaaliga nolosha ay lacnad isugu bedeshay? Sideeba ayay wiilashan u dishay? Naxaynta iyo cabsida iyo layaabka ayaa Yuta meel walba uga yimaadee. Kadib dhacdada ayaa la ogaaday, maamulayaasha Jujutsuga ayaana soo qabtay Yuta, waxayna geliyeen qolkaas ay ku wareegsan yahay warqado, taasoo ka dhigaya inay Rika aysan marnaba soo bixin oo lacnada xirto. Kadib maamulayaasha Jujutsuga markay wada tashteen, waxay go'aansadeen inay Yuta ay dilaan kulligood, iyo qof walba arrinkaas ayuu isku raacay, laga reebo hal qof. Hal qof ayaa arrinkaa marnaba kasoo jeestay oo diiday. Qofkaasna waxa weeye Gojo Satoru. Gojo ayaa dhahay: "Waa maxay doqonnimada u dhaqmaysaan? Ma ogtiin lacnada Rika in ay ku jirto Yuta? Haddaad damcdaan Yuta inaad wax u geystaan ama aad dishaan, ma ogtahay Rika inaad soo baxayso? Sidoo kale ma ogtiin in Rika darajada inay tahay eber? Yutana haddaad damcdaan inaad dishaan ama dhibaato u geystaan, ma ogtahay in Rika ay soo baxayso? Rikana darajadeedu waa eber. Dabcan dad badan ayay dilaysaa oo dhibaato weyn ayay geysanaysaa. Marka intaa dhib aad raadinaysaan oo aad dheefi lahaydeen, ma nafac raadiysaan oo Yuta aad u isticmaashaan si idinkuna igu caawiyo oo nii anfaco, maadaama ay lacnadiisu tahay darajada eber. Anigu fikrad ayaan hayaa. Yuta ayaan kaxaynaya, Jujutsuga ayaana ku biirinaya, waxaana ku tababaraya inuu lacnadiisa uu taxakumo. Sidaas daraadeed goorta waxuu noqonaya qof taxakuma lacnadiisa, idinka ayuuna 100% anfacaya." Maamulayaasha markaa hadalkaa maqleen waa ay qanaceen, arrinka ayaana ogolaadeen. Gojo ayaana u tagay Yuta, wuxuuna ku dhahay: "Anaa isoo raacaysa, iskuulka Jujutsuga ayaa soo galaysa, waxaana noqonaysaa qof isticmaala Jujutsuga." Laakiin Yuta arrinka waa uu diiday, waayo wiilkan niyadiisu waa ay jabtay, nafsadiisuna waa ay tagtay. Wuxuuna dhahay: "Anigu awal keliga ayaan ahaa, sidaas daraaddeed Rika ma soo bixi jirin, laakiin Rika waa ay soo baxay, dad ayayna dishay. Anigu ma rabo inaan soo baxo, ma rabo inay Rika ay dad disho, anigu aan noqon inay sabab ay tahay in dad ay dhintaan." Gojo ayaa dhahay: "Haddaa hadalkay ma qaybad, ma ogtaa inaad dhimanayso?" Yuta ayaa dhahay: "Arrinkaas ayaan rabaa, waxaa rabaa inaad dhinto oo aan khalaas adduunkanba ka tago." Gojo xilligaas waxa uu arkay in wiilkiis ay niyadiisu tagtay, nafsadiisuna ay burburtay, noloshan aan wax ka sugayn oo raba inuu ka tagoba. Gojo ayaa dhahay: "Yaa ku dhahay Yuta Rika dadka ayay dishaa? Rika adiga ayay ku difaacaysaa, waxayna kaa difaacaysaa qofka kula raba dhibaato oona raba inuu kuu geysto dhibaato. Imaqal Yuta, anigu ka waran haddaa ku tababaro si aad u maamusho ama aad u taxakumto Rika, kadibna awooddaada aadkii aad ku weyn u isticmaasho si aad dadka masaakiinta aad u badbaadiso? Ogow haddaba Yuta, markaa qof aad badbaadiso waxaa arkaysaa sida adiga lagugu faraxsan yahay oo dadku ay kugu mahad celinayaan. Sidoo kale ogow, haddaad Jujutsu kusoo biirto, waxaad ogaataa inaad 100% dad aad iyo aad u fara badan aad badbaadinayso." Yuta markuu hadalkaa maqlay, ugu dambeyn waa uu ku qancay, wauna aqbalay arrinka. Kadib Gojo Yuta ayuu kaxaye, wuuna tababaray ilaa ugu dambeyn uu ka dhigay qof maamula Rika ama taxakuma. Kadib faraanta ayuu sameeyey, faraantigana Rika ayuu geliyey oo Rika ayaa ku jirta. Markuu faraantiga gashto Yutana, Rika waa ay soo baxaysaa. Kadib Gojo maalmo kadib waxuu kaxayay Yuta si u baro ardayda isla sanadiisa la. Sidaas ayaana dhacday, Gojo waxuu kaxayay Yuta. Haddana waxaa aadayna ardayda kuwaas sugaya inuu qofka cusub uu soo galo. Ardaydana si ognahay waxa weeye Maki iyo Inumaki iyo Banda. Waxaan ogaanaa inay yihiin hadda sanada koowaad. Waxaan ogaanaa inay dhacdadan ay ahayd sanadka hore intuusan Itadori uusan kusoo biirin aslanba iskuulka Jujutsuga. Kadib Gojo ayaa soo galay qolka, wuxuuna dhahey: "Ardayda qaaliga, maanta waxaan barayaa wiilka cusub oo nagu soo biiraya idinka ee soo dhaweeya. Wiilkana waxa weeye Yuta. Soo dhaweey Yuta."
Oo soo gal qolka. Yuta markuu saa usoo galo qolka, hubba, ardayda dhan ayaa meesha ka dhaqaaqi waayo, waxaana dheheen, yaa waaye kani arday maaha, waa lacnad. Yuta ayaa damca inuu hadlo, hubba, qalabka ayaa meel walba ka saaran. Yuta ayaa yaabay. Maka ayaa dhehday, adigu maxaa meesha kasoo doontay? Adigu lacnad ayaa tahay, meesha lacnadaha lagu dilaa ee lacnaduhu ma yimaadaan. Gojo ayaa dhahay, wallahi hadda anigu idinka ahaan lahaa isla markii meesha waaba ka carari lahaa. Hadalkiisa ma dhamaysan, Rika ayaana gacmaheeda la soo baxday, darbada ayana ku dhiftay, kaasoo ka dhigtay in isla markii ay fogaadaan. Gojo ayaa dhahay, qofkii damca inuu Yuta dhibaato u geysto, automatic ahaan Rika ayaa soo baxaysa, Yuta ayana difaacaysa. Kadib Gojo waxaa bilaabay inuu Yuta uu baro ardayda. Kadib Gojo afartooda waxa uu qaybiyey laba tiima, Banda iyo Inumaki waa tiim, Maki iyo Yuta waa tiim. Kadib kulligood waa ay soo baxeen iyagoo socda. Yuta ayaa damca inuu Maki la hadlo. Maki ayaa ku dheeday, aniga marnaba hayla hadlin wariya, anigu marnaba ma aaminsan inaad tahay qof caadiya, adigu lacnad ayaa tahay. Isla markii Banda ayaa labadooda soo dhex galay. Maki ayuuna ku dheeday, hey gabarey, waa maxay hadalka bilaamaala yacniga aa ku leedahay wiilka? Waa uu cusub yahay. Maki waa ay tagtay. Banda ayaa ku dheeday Yuta, waxna hadalka muhiimadaasin, mararka qaar hadal maala yacniga ayay ku hadashaa. Kadib Gojo ayaa kaxayay Yuta iyo Maki si ay u aadaan muhiimadooda koowaad. Gojo ayaana u sheegay in meeshan ay tahay xadaano, sidoo kale waxaa lagu waayay meeshan laba ciyaal ah, waxaana joogta meesha lacnada weyn iyo lacnada yaryara, waxayna u egtahay in lacnada weyn ay haysato labada ciyaalka. Sidaas daraaddeed idinka waxaana laga rabaa inaad iscaawisaan oo lacnada weyn aad heshaan oo aad dishaan labada ciyaalana aad soo badbaadisaan, kadibna meesha aad kasoo baxda idinkoo nabad qaba. Kadib Gojo gidaar ayuu sameeyey si aysan lacnadaha iskuulka joogin aysan banaanka usoo bixin, sidoo kale qof banaanka jooga suusan iskuulka usoo gelin, waayo iskuulka khatar waayo. Kadib labadoodu waa ay dhaqaaqeen. Yuta aad iyo aad ayuu cabsanay, waayo waa markii koowaad muhiimad aad uuna lacnada la kulmo. Hal mar labadooda waxaa kasoo horbaxay lacnado yaryara. Yuta xilligaas cabsida daraadii waa uu dhiman gaaray, laga reebo Maki. Maki hal darbad ayay qaadato, lacnadii dhanba ugu dhamaysay. Argabadhani qurxleeda la jimad waaye. Kadib gudaha ayay soo galeen. Makina waxay arkaysay in lacnadu aysan marnaba usoo dhawaaneen, waayo Yuta ayay ka wada cabsanayeen. Xilligaas Maki waa ay yaabtay. Yuta ayana weydiisay darajadiisa, laakiin Yuta saaxiibkana waxna maba fahansana, haadna islama hayo. Maki ayaa dhahay, xataa adigu darajada ma garanayso miya? Kaala adigu nolosha maxaa ka tahay adi ee idhib kaarka, idhikaarka ayuu ku qoranya wax walba adigu kugu saabsan, sidoo kale darajadaada. Yuta ayaa siiyey kaarkiisa Maki. Maki ayaa bilowday in akhrisay kaarka. Hubba, aad iyo aad ayuu naxday markay aragtay darajadiisa. Haa, darajada eber waaye, darajada hal xataa waa ay ka sarreysaa. Anigu asxaabtii qaayiga waxaa soo aragnay dad isticmaala jujitsuga darajada awoodoodu ay hal tahay, sida ay awoodoodu ahaydna inama caadi ma ahayn. Bal ka war asxaabtii qaaliga, qof darajada awoodiisu ay eber tahay, sidee bay awoodiisu noqonaysaa? Iyagoo soo hadlaya, hal mar lacnad weyn ayaa kasoo horbaxday. Haa, waa lacnada weyneed uu sheegaya Gojo, taasoo haysata labada ciyaala. Waxay damcayna caraan, isla markii lacnada ayaa kor u qaaday, wayna cuntay. Kadib marka ay soo kaceen, waxay ogaadeen inay ku jiraan caloosha lacnada. Xilligaas Maki waxaa aragtay inay qalabkii lacnaysna ay wadan oo markii la qaaday oo kor ay hawada ku jireen inuu ka dhacay qalabkii. Xilligaas Maki waa ay naxday, waxayna dhehday, maxaa sameeya hadda? Hal mar cod ayaa maqleen. Haa, waa codka labada ciyaal oo yarara oo la raadinayay, waxayna ku jiraan caloosha lacnada. Waxayna ogtaa asxaabtii qaaliga inay bilowday awoodda lacnaysan inay ka adkaato, waxayna bilaabeen inay kala baraha isku bedelo jirkooda lacnada. Haddii saa ku jiraan oo si dhaqsaa meesha uga bixi waayaan, lacnada ayay isku bedelayaan labada ciyaala. Maki aad ayuu cabsanaysa, waxay dheeday, hataa anigu iga adkaan kartaa awoodda lacnada hadda in badan xaggan ku jiro, khalaas saasaan ku tegay oo lacnada ayaa isku bedelaya. Yuta ayaa dheh, anigu maxaan sameeyaa? Hal mar Maki dhulka ayaa ku dhacday. Waxaana ogtaa asxaabtii qaaliga in lacnadu bilowday awooddeedu inay ka gasho lugta. Yuta ayaa weydiiyey Maki waxa uu sameeyo. Maki ayaa aad iyo aad u xanaaqday. Yuta ayana ku qaylisa, waxaana ku dheeday, waryaa, ani maxaa iga soo daba doontay haddaan waxna ugu caawinin qofka bilaa faa'iidada ah? Aduu darajadaadu eber tahay oo awooddaadu inama caadi ahaan ayaa ilaa maanta waxay ku dul ooyeysaa sida gabdhaha. Maxaa iga soo daba doontay? Ma isticmaasha Riika si ay noo badbaadiso? Awooddaada ma isticmaasho si aan meesha uga soo baxo? Yuta waxay bilowday awoodda lacnaysa inay iga adkaato. Haddaa xaggan ku jiro in badanna sidaas ayaan ku dhimanaynaa kulligeen, adiga keliya anaa naga saari kara meeshana. Adigu maxaa iga soo daba doontay? Adigu hadafkaagu waxa uu yahay? Yuta ayaa dhehay, hadafkaygu waxa uu yahay in dadka aan badbaadiyo. Maka ayaa dhehday, haye, maxaa sugaysa? Awoodda isticmaalo, meesha naga saara oo kulligeenna wada badbaadiye. Xilligaas Yuta waxaa la soo baxay fargalkii, wuuna gashtay. Hubba, Riika ayaa soo baxday. Soo bixitaanka keliya ay soo baxaysay ayay lacnadii sidaas ku tagto wada burburtay. Yutana waxuu soo saaray ciyaalkii, Maakina ayuu dhabarkiisa ku qaaday, waxauna ka faa'iidaystay intay Riika ay dilaysa lacnada inuu kasoo baxo meesha. Meesha ayuu bilaabay inuu kasoo baxo. Aad iyo aad ayuu isugu faraxsanaa, wuxuuna dhehe, anigu Gojo ayuu tagay, waxaan u sheegaya wax walba, iyayna anigu ugu dambeyn Riika taxakumay oona u isticmaalay si aan dadka aan u badbaadiyo. Meesha ayuu kasoo baxay Gojo intuusan la halin. Hubba, wuu dhacay, dhulka ayuu ku dhacay isagoo suuxsana. Gojo aad iyo aad ayuu farxay. Ugu dambeyn Yuta awoodiisa ayuu isticmaalay, dadka ayuuna soo badbaadiyay. Gojona farxadiisa oo inama caadi ma ahayn.
Kadib markay saaxiibadana muhiimadooda ay soo dhameeyeen, Gojo iyo Yuta waxay aadeen cusbitaalka oo waxay geeyeen cusbitaalka Maki iyo ciyaalka si ay u caafimaadaan. Gojo ayaana u sheegay Yuta in Maki iyo ciyaalka waa mardhow ay caafimaadayaan, sidaas daraaddeed yuusan waxba ka walwalin. Laakiin Yuta caalam kale ayuu ku jiray, waxaana soo xasuusanay maalintuu la kulmay Rika, taasoo kula kulmay isla cusbitaalka ay hadda joogaan. Waayo Rika maalinta cusbitaalka ayay joogteen, maalintaasna waa isbarteen, waxayna noqdeen saaxiibo qaaliya. Kadib iyo sidoo kale maalinta ballanta iska qaadeen oo ahayd inay isguursanayaan mustaqbalka. Laakiin Gojo ayaa arkay inuu Yuta uu fikray, wuxuuna ku dhahay Yuta, wixii hore meel dhig, wax cusubna hadda bilow. Kadib maamulayaasha iskuulka ayaa ogaaday dhacdadii iyo in Rika ay soo baxdo, waxaasoo dhanba ay samaysay. Gojo ayaa noo yaray, waxaana ku dhaheen, adiga ayaa Rika markay soo baxday celiyey oo taxakumay, bal haddaa adigu joogi lahaan oo Rika soo bixi lahayd, Yuta miyuu taxakumi lahaa? Waa may. Gojo ayaa dhahay, okay, horta waa saxsan tihiin, laakiin ha ilaawanaya ina markan ay tahay markii koowaad aan la kulno qof lacnaysan oo lacnad gudihiisa ay ku jirto. Sidaas daraaddeed ma naqaano si aan u taxakumno iyo qofkaas uu lacnada ula dhaqmo, waayo waa markii koowaad. Sidoo kale ma garana gabar yar sida ay isugu bedeshay lacnad aad u awood badan oo darajada awooddeeda eber tahay. Maamulayaasha ayaa dhahay, anagu waxay u eg tahay in Yuta aan dilayno. Gojo ayaa dhahay, horta anu maqa waxaan idho, waayo 1001 jeer ayaan ila hadlay, laakiin haddaad damacdeen Yuta aad dishaan, ogaada in anigu aan iga soo horjeesanayo. Kadib Gojo ayaa soo baxay, wuxuuna isku dhahay, hadda maxaan sameeyaa? Kuwa 1001 jeer ayaa la hadlay. Isagoo soconaya hal mar waxa uu arkay inuu Yuta la tababaranay ardayda oona jawiga u saxan yahay. Xilligaa Gojo ayaa u tagay Yuta, wuxuuna ka dalbaday in isagoo uu soo raaco. Kadib waa u kaxay, wuxuuna geeyey qol ka mid ah qolka ku yaala iskuulka jujitsuga. Qolkaasna waxa ogaanaya inay ka buuxaan qalabyada lacnadaysan. Gojo ayaana Yuta u dooray seef, waa uuna u dhiibay, wuxuuna ku dhahay, imaqal Yuta, seeftana aad iyo aad ayay ku caawinaysaa, sababtoo ah waxa ognahay in awoodda lacnaysan aad iyo aad u sarreyso. Sidaas daraaddeed haddii awoodda lacnaysaa fargalka keliya ku dayso, adigu awoodda amaba taxakumi karto. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad fargalka awoodda ku jirta aad seefta u keento kala barkii, si aad awoodda lacnaysan ee Rika aad ku weynaa u taxakumto. Laakiin haddii awoodda Rika keliya ay ku jirto fargalka, marnaba taxakumi mayso, waayo Rika hadday soo baxdo, ogow inaad marnaba aad celin karin. Sidoo kale adigu marnaba maba taqaana sida qalabka lacnaysan loogu dagaaltamayo seefta. Sidaas daraaddeed Maki ayaa loo geenaya, waayo iyada keliya ayaa ku dheeraysa arrinka oo qalabada lacnaysa isticmaasha. Sidaas ayaana dhacday oo Maki ayaa loo geeyey, labadoodu waa isdiyaariyeen. Weerarka ayaa bilaamaday, Maki ayaa si xoog loo weerartay, laakiin kani waa Yuta, qof caadiya ma ahan, waa iska difaacaya arrinka. Xilligaas hal mar waxaa yimaada meesha Gojo. Yuta ayaa eegaysa Maki ayaa arrinka ka faa'iidaystay, darbada ayay ku dhifatay, waxaana ku dhahay, adoo dagaal ku jira marnaba feejignaantaada ha ilaawin. Kadib waa isdiyaariyeen. Isla markii Yuta wuxuu damcay inuu weeraro Maki oo darbad ku dhiftay, laakiin Maki ayaa ku rubooday. Arrinka ayuu damcay inuu Yuta ka faa'iidaystay, waayo hawada ayay ku jirtaa, laakiin isla markii waa ay kala bedeshay, Yuta ayna qabatay, dhulka ayay jiifisay. Isla markii darbada ay ku dhifatay, waxaana ku dhahday, haye ma aragtay, waa kaa badiyay. Yuta ayaa dhahay, laakiin sidee baa sidaa oo kale u noqdaa? Maki ayaa dhehday, maalin walba labadeen waa tababarana ilaa ugu dambeyn aa kaa dhigay mid aad ugu dheereeya inuu isticmaala qalabka lacnaysan. Kadib tababarkooda ayay sii wateen. Xilligaas Banda ayaa dhahay, inkastoo Yuta uu joogo iskuulka 3 bilood, haddana waxuu noqday mid aad iyo aad u fiican. Gojo ayaa dhahay, kaale, maanaa moodaya mise Maki waxay la qabsatay Yuta? Waqti badan ayay labadooda isla joogaan. Xilligaas Banda ayaa dhahay, kaalay, labadooda iskuma soo baxaya miya? Isla markii Yuta ayuu yeeray, Yuta ayaa u yimaaday, wuxuuna ku dhahay Banda Yuta, kaalay, ra'yiga Maki naga sii, ma kula fadhidaa? Yuta ayaa dhahay, horta inkastoo meel walba ay ka dhamaystiran tahay, laakiin dabeecadeedu waa xun tahay. Banda ayaa dhahay, caadi weeye, waayo gabar walba fariida arrinka waa lagu yaqaanaa. Isla markii Maki ayuu ku dhahay, Maki, ugu dambeyn waa ku helnay qofkaagii. Xilligaas Maki waa u qaadan weyday, aad iyo aad ayuu xanaaqday. Isla markii Gojo ayaa labadooda soo dhex galay, arrinka ayuu joojiyey si aysan dagaal u dhicin, wuxuuna dhahay, hooy dad oo muhiimad ayaa timaaday. Xilligaas Gojo wuxuu dhahay, horta labada naga daa, Inumaki iyo Yuta maqla. Inumaki maqal, lacnado fara badan ayaa lagu arkay meel suuqa, sidaas daraaddeed adiga ayaa muhiimadda aaday, weliba keliga. Yuta ayaa yaaba, wuxuuna dhahay, keligii ah? Gojo ayaa dhahay, Inumaki waxa weeye ardaygii sanada koowaad ee keliya, kaasoo dabaqada awoodiisu ay tahay 2. Sidaas daraaddeed isaga waxaa loo dhiibaa muhiimada, weliba keligii. Muhiimadaas aad iyo aad khatar u ah, muhiimadana uu kasoo baxa, waayo aad ayuu sareeya awoodiisu. Sidoo kale Yuta waxaa raacaysa Inumaki si aa khibrad uga soo hesho, labadiinuna aa isku caawisaan. Sidaas ayaana dhacday oo Yuta uu isdiyaariya. Hal mar Inumaki ayaa u yimaada, wuxuuna ku dhahay, isdiyaar Yuta, way mar dhowa tegayna. Kadib Gojo ayaa u yimaaday, Yuta ayuuna ku dhahay, Yuta, marnaba wax walbo dhaca Rika soo saarin, way si ogtaa Rika marka ay soo baxday adigu waa taxakumi wada, aniga ayaana celiya, laakiin haddaad soo saarto marka anigu ma joogo. Kadib labadooda ayuu la dardaarmay, wuuna macasalaameeyey. Kadib labadooda waa ay tageen, waxayna yimaadeen meesha muhiimadda oo ahayd suuq. Suuqa yarkana waxaa lagu helay lacnad aad u fara badan. Lacnadna waxay ka dhasheen dareemada xun ee suuqa ka dhacay. Iyagana waxaa laga rabaa inay meesha galaan oo lacnada soo dilaan, ayna kasoo baxa meesha iyagoo nabad qaba. Xilligaas Inumaki waxa uu aaday dukaan. Kadib waxuu ka yimaaday dukaanka isagoo wata daawada loogu talagalay dhuunta, waayo asxaabtii qaaliga si ognahay Inumaki hadduu isticmaalo lacnaysan dhuuntiisu ay dhaawacmataa. Sidaas daraaddeed saaxiibkan waxuu rabaa inuu dhuuntiisa daaweeyo. Kadib Jiji ayaa gidaar ka sameeyey, labadoodna meesha ayay galeen. Kadibna waxay bilaabeen meesha ay ku dhex socdaan. Iyagoo socda hal mare waxay arkeen lacnado meesha maraya. Lacnado aad ay u farmaadnaayeen, kun ayayna gaarayeen, hal meel ayay isugu yimaadeen. Yuta ayaa aad u naxay, Inumaki ayuuna ku dhahay, Inumaki, maxaa samaynaynaa? Laakiin Inumaki waa uu dhaqaaqay, inkastoo Yuta uu degayay. Hal mar Dhinta. Isla markii lacnahii dhammaa waa ay dhinteen oo hal mid kama aysan soo harin. Yuta waxuu la naxay awoodda Inumaki iyo suu lacnaha aadka u fara badan uu hal kelmad keliya ugu dhameeyey. Kadib labadood waxay kusoo laabteen gidaarka si ay u baxaan, laakiin gidaarku waa waxna way yaabeen, waayo iyagu lacnahii dhammaa oo meesha joogay waa ay dileen, lacnad kalena ma aysan harin. Hal mar lacnada ayaa gadaashooda ka timaaday. Labadoodu waa ay naxan, waayo lacnadan lacnad caadi uma eka. Lacnada waxay ogteen darajadu ay tahay hal. Isla markii lacnada ayaa isticmaashay awoodeeda, saaxiibadan ayaa wartay. Isla markii Inumaki wuxuu fogeeyey Yuta, istaag, laakiin gacanteeda keliya ayaa istaagtay. Isla markii Inumaki dhulka ayuu ku dhacay, waayo lacnadu aad iyo aad ay u awood badan tahay, hadalkuna aad ayuu saameeyey. Xilligaas isla markii Yuta waxuu la cararay Inumaki iyagoo cararaya. Inumaki waxaa ka dhacay daawadiisii oo dhulka ayay ku dhacday. Kadib labadoodu waa ay dhuunteen. Yuta ayaana ku dhahay Inumaki, Inumaki, ka war anigu haddaan baxo oo anigu aan soo dagaaltamo, seefteeda aan ku dagaaltamo. Xilligaas Yuta waxuu ogaaday in Inumaki uu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, waayo marar badan ayuu badbaadiyey. Haddana waxaa isaga la rabaa inuu u wanaag celiyo. Xilligaas wuxuu damcay Yuta inuu Ijichi u waco, laakiin Inumaki ayaa gidaarka u tilmaamay, wuxuuna u sheegay maadaama uu gidaarka ay ku jiraan inuusan internet uusan marnaba shaqeynin. Xilligaas Inumaki ayaa kacay. Yuta ayaa damca inuu kusoo dabagalo, laakiin Inumaki ayaa istaajiyay, waxna dhahay, Yuta, adigu joog si aysan waxna kuusoo gaarin, waayo adigu weli waa cusub tahay. Kadib waa uu tegey. Xilligaas Yuta waxuu dareemay inuusan isagu wax faa'iida lahayn, uu Inumaki uu mar walba isagu uu badbaadinayo, uuna garabkiisa istaagan yahay. Xilligaas Yuta ayaa u sheegay Inumaki inuu isagu diyaar yahay, uusan marnaba ka hareen. Yuta ayaa u yimaaday lacnadii, awoodiisa ayuu daare, awoodiisa kala barkii ayuuna seefta ku wareejiyey. Weerarka ayaa bilaabmay. Yutana darbadaha ayuu banaynayay, waxaana sugayay fursadda munaasibka, ilaa ugu dambeyn uu kor booday. Lacnada gadaasheeda ayuu ka yimaaday, huba darbada ay ku dhuftay, laakiin darbadu waxna kama tarin, darbad ayaa isaga lagu dhuftay. Xilligaas lacnada hoosteeda ayuu maray, daawada Inumaki ayuu qaatay, Inumaki ayuu daawada u tuuray, Inumaki ayaa cabay, darbadaha ayuu baneeyay, kadibna dhimo, lacnadu waa ay dhimatay. Inumaki ayaa u yimaaday Yuta, waxaana ku dhahay, hay hay, waayo lacnada ayaan dilnay. Yutana aad ayuu farxay, wuuna ku dhacay. Kadib gidaarka ayuu yimaaday, waxaana damcayna baxaan, laakiin gidaarku weli waa uu xiran yahay. Xilligaas labadooda waxaa korkooda jooga qof, waxaan ogaana qofka inuu iyaga u daawanaya ilaa iyo maanta. Kadib waxuu la soo baxay kaarka Yuta, waxuuna dhahay, Yuta, ma aanan arkin awoodda runta. Maalintii xigtay hadday weydiinaysa asxaabtii qaaliga sababta ay kusoo baxeen, waxaan ii sheegayaa in iyagu marka ay daaheen oo meesha ay kasoo baxeen waa inay Gojo u tagay iyaga uuna gidaarka uu ka furay, sidaas ayayna kusoo baxeen. Bandana Yuta ayuu la joogay. Banda ayaa u sheegay Yuta inuu Inumaki ilaa yaraantii uu aad usoo dhibaatooday, waayo waxuu ku dhashay isagoo leh awoodda ah hadalka lacnaysan, isaguna hadal walba uu dhaho isaguna kaska ahayn hadalka waa uu dhici jiray, sidaas daraaddeed dadku ay dhibsan jireen. Isla dhibaatada la soo kulantay Yuta ayuuna isagu la soo kulmay Inumaki. Hal mar Maki ayaa timaad, waxaana dhehday, hey, waqtigii tababarka ayaa la gaaray ee ina keena. Banda ayaa dhehay, kaalay, lamaanayaasha xaggee ayay aadayaan? Xilligaas Maki aad ayuu u xanaaqday. Yuta ayaa dhahay, Maki, ma igu caawinaysaa si awoodda lacnaysan ugu taxakumo seefta oo kale barkeeda ugu wareejiyo, waayo keligeedaan uma taxakumi karo. Laakiin Maki markaa maqshay awoodda lacnaysan way xanaaqday, kadibna way tagtay. Xilligaas boolisku waxay joogeen isla meesha ay joogeen Inumaki iyo Yuta shalay. Caawiyada Nita ayaa noo sheegtay Gojo wax walba la kulmay Inumaki iyo Yuta. Gojo ayaa u mahad celiyay, kadibna meesha ayuu soo galay. Hal mar waxa uu riyashay la yaab leh si ayna meesha ay joogeen lacnada aad u fara badan. Gojo waxa uu bilaabay inuu fahmo wax walba oo dhacaya, waayo habeen hore isagii Ijiji ayaa joogay. Ijiji ayaa dhahay, anigu gidaarkayga waa sameeyey, laakiin gidaar labaad ayaa la sameeyey oo gidaarkayga ka awood batay. Iga raali noqo Gojo hadda anigu wax qaldan sameeyey. Gojo ayaa dhahay, Ijiji, adi qaladkaaga maahan, waayo anigu waa ogahay qofka waxaasoo dhan sameeyey, qofka lacnada u yeeray iyo qofka gidaarkaa sameeyey. Anigu waan ogahay, qofkaasna qof kale maaha ee waa Geto. Geto waxa weeye mid ka mid ah afarta isticmaala jujutsuga, kaasoo darajada awoodooda ay eber tahay. Awooddiisuna waxay tahay markuu isagu uu lacnad dilo, lacnada waa qaadanaya, lacnadaasna isaga ayaa yeelanaya, waa una taxakumaya. Isaga ayaana gidaarka iyo waxaasoo dhanba ka dambeeyey, waxaana ogtahay inuusan kheyr soo wadin. Kadib markuu Gojo ogaaday in lacnadahaasoo dhan lasoo sii deynayo, waxaasoo dhanba dhacaya inuu ka dambeeyo Geto, aad iyo aad ayuu yaabay, wuuna naxay, wuxuuna dhahay, kaasi sanado badan ayaa ugu dambeysay, muxuu hadda usoo laabtay? Asxaabtii qaaliga waa isweydiinaysaan yaa weeye Geto. Haddaba Gojo ayaa nii sheegay, wuxuuna leeyahay, Geto waxa weeye mid ka mid ah afarta isticmaasha jujutsuga oo caalamka oo dhan oo darajada awoodooda ay tahay eber. Yacni afar ka mid ah caalamka oo dhan ayaa jira oo isticmaala jujutsuga darajada awoodooda ay tahay eber, Getona uu ka mid yahay. Gojo ayaana hadalka sii waday, wuxuuna leeyahay, laakiin Geto sanado kor ayuu ka tegay iskuulka jujutsuga, wuxuuna go'aansan inuu ka tago kadib markuu dilay kumanaan qof oo lacnad u bedelay. Gojo ayaana dhahay, sidoo kale awood waxuu haystaa inama caadi ahayn, awooddiisu aday khatar u tahay, la yaabna waa ay tahay, waayo hadduu lacnadu u dhow yahay waa uu garanaya Geto meesha ay joogto lacnada. Sidoo kale lacnada hadduu dilo Geto, lacnada uu haysanaya, xilliga uu rabo ayuu lacnada la soo bixi karaa oo uu taxakumi karaa oo uu isticmaali karaa, ilaa xataa may noqotay darajada awoodooda 5 ama 0. Sidoo kale lacnada aad u fara badan ayuu haysta oo dilay kuwaasa ka badan 1000.
10,000, 100,000, milyan xataa gaara. Okay, hadda waxaa fahantay, asxaabta qaaliga, in awoodda Geto inama caadi ahayn iyo nooca awoodiisu waxa ay tahay inuu dhigan jiray iskuulka Jujutsuga, laakiin uu ka tegay sababtoo ah waxuu dilay dad aad u fara badan. Sidaas daraadeed maamulayaasha iskuulka Jujutsuga waa ay raadinayaan, hadday helaanna waa ay dilayaan. Sidaas daraadeed isagu waa uu ka tegay iskuulka Jujutsuga. Haddana aan usoo laabana qisadena, waxaan arkaynaa, asxaabtii qaaliga, inuu Geto uu leeyahay meel taas uu ku daaweeyo dadka oo lacnada kaga daaweeya haddii lacnad ay haysato. Dad caadiya hadday yihiin oo lacnada ay la kulmaan, lacnadaas ayuu dilaa oo ka daaweeya. Sidoo kale waa uu ka faa'iida, waayo lacnadaha uu dilayo isaga ayaa qaadanaya. Sidoo kale waxuu leeyahay tiimkaas oo usoo ururiya lacnadaha aadka u fara badan, laakiin waxaasoo dhan waxa uu ka rabaa iyo lacnadaha fara badan oo soo ururinayo khudad ilaa hadda aanan ogeyn, asxaabta qaaliga. Maalintii xigtay saaxiibadan ayaa isla socda. Hal mar Yuta ayaa istaagay. Saa saaxiibadan ayaa yaaban, waxaana weydiiyeen waxa ku dhacay. Waxuu dhahay, shay la yaab leh ayaan dareemayaa, siina wax xun ay soo socdaan. Saaxiibada ayaa ku dhahay, war waa khayaalkaagayna keen, aan socodkana sii wadano. Xilligaas Gojo iyaga Masamichi ayaa isla joogay. Gojo ayaa u sheegay iyaga Masamichi wax walba uu soo helay iyo inuu Geto waxaasoo dhan uu sameynayo uu wax ka doonayo. Iyaga Masamichi markuu hadalka maqlay aad ayuu waxaanu go'aansan inuu sameeyo jir degdeg, kaasoo isugu yeeray qof walba isticmaala jujutsuga oo aad iyo aad u awood badan. Xilligaas ardayda socda, hal mar waxa u timaada shimbir aad iyo aad u weynaaday. Shimbirtan ayaa kasoo degaamoysa Geto iyo tiimkiisaba. Marka ayaa dhahay, hey, maxaa ka qabanaysaa meesha? Laakiin ilbiriqsi wax ka yar hubba Yuta ayuu hor istaagan yahay. Yuta ayuu ku dhahay, Yuta, ii waran. Yuta, waxaan maqlay inaa haysto awood aan inama caadi ahayn iyo inaa haysto lacnad taasoo darajada awoodooda ay tahay eber. Bal ka waran haddii awooddaada adigu caawiso si aan u sameyno waxaan inama caadi ahayn? Yuta ayaa dhahay, maxaa sameynaynaa? Geto ayaa dhahay, imaqal niyo, iskuulka jujutsuga joogto wax uu faa'iido leeyahay ma jirto, waayo sida ogtahayba dadka isticmaala jujutsuga waxay habeen iyo maalin usoo jeedaan si u badbaadiyaan dadka caadiga oo xataa noloshooda ayay ku waayaan. Aniguna waxaa rabaa inaan sameeyo caalam aysan joogin dad caadiya oo keliya ay joogaan dadka isticmaala jujutsuga, si aysan iyagu u dhiman, lacnaduna aysan usoo weerarin qofna, waayo sida ogtahay lacnadu waxay soo weeraraan dadka caadiga, laakiin dadka jujutsuga isticmaala ma soo weeraraan. Sidaas daraadeed anigu khudadaydu waa taa, waxaa rabaa inaan sameeyo caalam aan inama caadi ahayn, kuwaasoo qof walba uu nabad ku noolaado. Bal ka waran hadda awooddaada igu caawiso oo Yuta aan bedelno mustaqbalka caalamka oo dhan iyo mustaqbalka dadka isticmaala jujutsuga oo dhan? Hal mar Gojo ayaa meesha yimaaday. Geto ayuuna ku dhahay, khuraafaadka iyo khayaaliga ku akhrinaysa ardaydayda igaga daa. Xilligaas waxaa ogaanaa inuu iyaga Masamichi u yeeray dadka isticmaala jujutsuga oo aadkii aadka u awood badan si Geto ay uga soo horjeestaan. Geto ayaa dhahay, oo Satoru, ii waran, marar ayay u kaa dambeysay saaxiibkayga qaaliga, ileen ardaydan adigaa tababaray miyaa? Horta bal sug aan ogaaday ardaydan waxa ay yihiin. Okay, mid lacnad haysta taas darajada awoodeeda ay tahay eber, iyo mid isticmaala hadalka lacnaysan oo ah mid aad u awood badan, iyo mid bombala kaas isku bedelay bombala lacnaysan, iyo mid aan faa'iido lahayn oo cayb usoo jeedisa qabiilka Zanen. Alla kaale, qabiilka Zanen sidee bay kuu dulqaateen? Xilliga Maka aad iyo xanaaqday, waxna damacday weerarto. Geto ayaa dhahay, ha isku dayi marnaba, waayo adigu waxaa tahay qofka koowaad aan dili doono. Geto ayaana dhahay, ay arigana noqda hadda hadalkan igu badiya, anigu hadalka waan iisoo koobaya. Marka imaqla, anigu waxaa meesha u imaaday wax kale maaha si aan aniga dagaal aan igu soo qaado, waayo 24-ta December markay tahay, yacni 2 bar kadib markay hadda ay tahay, anigu magaalada Tokyo iyo Kyoto waxaan kusoo sii deynayaa kumanaan lacnada, kuwaasoo dili doona dadka caadiga, waayo sida ogtiinba aniga hadafkay waxa weeye inaan caalam caadi aan sameeyo, kuwaasoo dadka dhan ay nabad ku noolaadaan. Ee fiiriya, hadda waan isii salaamay, waayo shaqadeeda ayaan ka daahay. Ee bye. Gojo ayaa dhahay, markaa timaada mase fudud ayaa ku tegaysa? Geto ayaa dhahay, horta arrintaa waa kasoo fikiray. Huba waxa uu soo saaray lacnad darajada awoodooda ay tahay 1 iyo lacnado fara badan oo taasoo darajada awoodooda ay tahay 4. Kadibna Geto waa uu tegey. Kadib maamulayaasha jujutsuga iyo qof walba isticmaala jujutsuga kaasoo darajada awoodooda ay tahay 1 iyo wixii ka sarreeyay shir deg deg ayay sameeyeen. Iyaga Masamichi ayaana bilaaban u sharaxo dadka awoodda Geto waxa ay tahay iyo sababta ay uga soo horjeesan karaan. Iyaga Masamichi ayaa dhahay, anigu khatar ayaan ku sugannahay, waayo anigu waxaa haysanaa keliya 50 qof isticmaala jujutsuga, Getona laga yaabo inuu haysto kumanaan lacnada. Sidee baa 50 qof lacnadaasoo aadkii aadka u far badan ay kaga soo horjeesanayaan? Anigu khatar aad u weyn ayaa ku sugannahay. Xilligaas Gojo waa uu fikirayay, waxaanu soo xasuusanaya xasuusihiisa iyo sida uu isku bedelay saaxiibkiisa qaaliga hal mar, iyo sida uu go'aansay inuu ka tago iskuulka jujutsuga iyo wax walba oo geysay halka uu taagan yahay hadda. Waxauna soo xasuustay maalinta uu tegayay Geto. Maalinta Geto waxuu ku dhahay Gojo, Gojo, saaxiib qaaliga, raali noqo, laakiin anigu hadafkayga noloshaan ka leeyahay ayaan gartay. Anigu waxaan haystaa awood weyn, awooddaas weyn aan haysto ayaan rabaa inaan ku xaqiijiyo caalam ay dad walba ku nool yihiin nabad. Gojo ayaa dhahay, waa maxay waxa ka sheekeynayso hadda? Ma waxa u tegaysaa si aad u disho dad aanan waxna galabsan? Geto ayaa dhahay, Gojo, adigu marnaba ima fahmayso. Anigu waan ka dhex arkay jujutsuga, sanado badan ayaan dhiganaya iskuulka jujutsuga, maamulayaashiis waxa way dad aad iyo aad u xun. Anigu waxaan arkay dad aniga ila shaqeeya hortayda ku dhintay iyagoo badbaadinaya dad caadiya. Maamulayaasha jujutsugana marka arrinkaa maqleen wax muhiimada ma aysan siin. Anigu Anigu caalamkan waa ka dhex arkay. Anigu waxaa rabaa caalam inaan sameeyo kaasoo ay ku nool yihiin dadka dhan nabad. Anigu Gojo waan tegayaa, waxaana rabaa inta noloshii ka dhiman iyo awoodda weyn aan haysto si aan u sameeyo caalam ay dadka dhan nabad ku noolaadaan. Kadib Geto waa uu tegey, gadaashiisana wuxuu kaga tegay saaxiibkiisa qaaliga ee Gojo, kaasoo garan waaye waxa uu sameeyo. Isla xilliga weliba Geto wuxuu ku fikiriyay saaxiibkiisa qaaliga ee Gojo. Asxaabtii qaaliga, labadana waxay u egtahay inay ahaayeen saaxiib aanina macaadi ahayn. Ugu dambeyn waxaa la yimaaday maalinta ay qof walba sugayeen, 24-ta Disembar. Xilligaas qof walba isticmaala jujitsuga waxuu kala joogay magaalada Tokyo iyo Kyoto si ay uga ilaaliyaan lacnadaha. Laakiin sug, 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 inta la gaaray 24-ta Disembar wax yar ayaa ogaana. Aana usoo laabano 23-da Disembar. Xilligaas Geto wuxuu la joogay tiimkiisa, wuxuuna ku dhahay inaan badino dagaalkan 30% waayo qof walba jooga Kyoto iyo Tokyo awoodiisa waxay ka saraysaa 2 ama 1 iyo eberba way gaadhaa. Sax, lacnadaha haysto waa lacnada aad iyo aad u far badan, laakiin awoodoodu waa ay hooseysaa, waxaana way 3 iyo 2 iyo 1ba waa ay gaadhaa. Laakiin anigu waxaan hayaa dariiqadaasoo ka dhigaysa inaan badino dagaalkan oo aan ku badino 99%. Anigu waxaan rabaa inaan dilo Yuta. Yuta waxuu haystaa lacnad darajada awoodooda ay tahay 0, lacnadaasna waxaa la dhahaa Rika. Lacnadaasna waxaa haystaa awood lacnaysan kaasoo aad iyo aad u far badan. Aniguna haddaan dilo Yuta oo aan la wareego Rika, waxaan yeelanayaa awood aan inama caadi ahayn, waayo waxaa haystaa lacnada aad u far badan. Sidoo kale waxaan haystaa Rika, taasoo awoodooda ay tahay 0, sidoo kalena haysata awood lacnaysan oo aan inama caadi ahayn, kaasoo iga dhigay inaan dagaalka aan si fudud ku badiyo waliba 99%. Idinkuna keliya waxaan iga rabaa inaa aadaan magaalada Tokyo iyo Kyoto. Waxaan rabaa inaad la dagaaltantaan idinkay lacnada aan soo sii deynayo dadka isticmaala jujitsuga oo aad mashquulisaan ilaa iyo intaa kasoo dilayo Yuta, kadibna aan nii imaanayo. Xilligaas ayaan wax walba bedelaynaa. Sidaas ayayna khudadooda ahayd. Haddana aan usoo laabano qisadeena iyo dhacdooyinka ka dhacay 24-ta Disembar. Xilligaas meesha waxaa yimaaday lacnado aad iyo aad u far badan. Qof walba isticmaala jujitsuga aad iyo aad ayuu naxay. Sidee bay u weerarayaan lacnadahan aadka iyo aad ku far badan? Laakiin Gojo meel ayuu istaagnaa, waxauna eegayay kuwa uu soo dirsaday Geto, kuwaasoo meeshooda istaagnaa aanan waxna samaynayn. Gojo waa uu yaa, wuxuuna dhahay: "Oo kaalay, Geto iyaga muhiimad ma siimiya mise lacnada keliya ayaana weeraraya?" Xilligaasna waxaa ogaanaa tiimka Geto inay aad u cabsanayeen inay soo weeraraan dadka isticmaala jujitsuga. Sidaas daraaddeed waxa ay sugayeen Geto. Gojo ayaa dhahay sidoo kale: Geto me? Geto mahmiya qofka ugu awood badan tiimkiisa oo laga rabay inuu maamulo tiimka dhana? Xagee buu aaday? Xilligaasna waxaa ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu Geto u aaday iskuulka jujitsuga isagoo raadinaya Yuta. Qof walbo isaga kasoo horbaxana waa uu dilayay. Naxdintuna waxa ay tahay inuu Yuta uu joogo iskuulka jujitsuga, uusan raacin dadka si ugula soo dagaaltamo lacnada jooga magaalada, waayo Gojo ayuu sheegay inuu joogo iskuulka jujitsuga, waayo ilaa iyo hadda ma taxakumin Reyka oo awoodiisa lacnaysan dhama uusan taxakumin. Kaale, asxaabtii qaaliga, Geto caqli badana. Geto waxaasoo dhan waa uu ogaa, wuuna ka filanaya inuu joogayo Yuta.